Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu daafuray MCH cusub oo laga hirgeliyey degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Ismaaciil Bariise ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu daahfurayay MCH-ka cusub ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socday gobolka Banaadir, waxaana ugu horeyn khudbad ka jeediyey guddoomiyaha degmada Waaberi Mahad Cilmi Cali.
Waaberi, degmada Waaberi oo leh laba MCH, Algaabta midka loo yaqaano iyo Waaberi Health Center oo hadda aan joogno oo xarunta degmada ku dhex yaala, qayb ka mid a xarigga inaan ka jarno, aan ugana mahad celino cid kastoo qayb ka qaadatay. Waa runtii horumarka maamulka gobolka Banaadir uu ku tillaabsanayo qayb ka mid ah oo ah qaybaha ugu muhiimsan ee caafimaadka. Bulshadu markay caafimaad qabto waa bulsho bad qabta runtii. Maskaxda inuu qofku ka caafimaad qabo, physically inuu caafimaad qabo, waxay qayb ka qaadataa qofku inuu horumar kala sameeyo, hadday ahaaleed waxbarasho, hadday ahaaleed inuu ka shaqeeyo maaragtay bulshada wixii u wanaagsanaaba. Waa arrin oo runtii maaragtay muhiim ah, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka oo ah aasaaska bulshada, meesha ay kasoo bilowta nolosheedu, oo runtii maaragtay ah MCH oo ah hooyo iyo dhallaan in lagu maaragtay caafimaadka ka shaqeeyaan. Waxaan rabnaa inaan raahno marka waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir haddaan nahay, anaa ku hadlaya shacabka degmada Waaberi afkooda, ee runtii qayb ka qaatay arrintan, hay-adda Talyaaniga ahayd ee CIMIC iyadana ka qayb qaadatay, kambaniga Diamond oo runtii asagana.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma Camir Shakeeti, iyadoona sheegtay inay ku faraxsan tahay in laga hirgeliyay MCH-kan cusub degmada Waaberi ee gobolka Banaadir.
Iyadeena waa soo horumarsanaynaa maadaama aan taagannahay xaruntii hooyada iyo dhallaanka oo lagu xirag jaraayo. Marka waxaan idin leeyahay meel walba aad joogtiin hambalyo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo haweenka degmada Waaberi oo heegan u ah gobolka Banaadir, halyeeyada gobolka Banaadir, gabdhaha reer Waaberi aadaan idinkugu mahadcelinaa dhammaantiina. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, 100% waa mahadsantihiin. Hilmaan hadal kuma jiro. Ciidamada booliiska ee degmada Waaberi iyagana waa salaamay. La-aantooda ma suurtageli lahayn in xaruntan la fariisto lagu mashraxadeeyo ama xereg lagu jaro haddaysan ciidamada booliiska aysan ammaanka sugin. Iyagana waa salaamay. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo degmada Waaberi xarunta cusub ee maanta Ilaahay nasiibka iigu yeelay inaan aniga xerega ka jaro. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Waa xarun muhiim ah u ah hooyada iyo dhallaanka. Sidaad ogtihiinba hooyada iyo dhallaanka xaaladaha ay soo mareen waa xaalado adag. Haddana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, xarun la tayeeyey oo laga shaqeeyey maamulka gobolka Banaadir iyo ciddii ka qayb qaadan laheydba gacan aan iska siinay. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir oo u horeeya duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariiso, ahmiyadda gaarka waxaan siinay xarumaha caafimaadka ee degmooyinka.
Ismaaciil Adan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.